Iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan dadka ay abaartu saamaysay oo si isdabajooga usoo degaya hareeraha magaalada Garbaharey, iyadoo dadka ay la le-aanayaan biyo la-aan, gaajo iyo hoy la-aan. Afar kaam oo ka mid ah kaamamka duleedka magaalada Garbaharey oo biyodhaamin loogu sameeyey maanta, iyadoo lacagta biyodhaaminta lagu sameeyey uu soo diray wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland. Xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ooga mahadceliyey mudane Awxirsi lacagta uu usoo diray dadka ay abaartu saamaysay ee biyodhaaminta loogu sameeyey maanta.
Halkan waxaan kaga muuqdo booyad biyaha oo hadda la shubay oo ay shubeen guddiga abaaraha. Booyaddaas biyaha ee hadda ay guddiga abaaraha shubeen, waxaan annaguna ka helnay, khayr Allaha siiye, Awxirsi nin la yidhaahdo Aadan Awxirsi oo ahaa wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland, waana ninka aan maanta ka soo dhoweynayno gobolka Gedo oo ugu horreeyey ee wax noo shubo ee rafaadka maanta meeshaan yaallo kaamirahaad ku wada arki doontaan ka jawaabay.
Waxaa weeye biyihii la shubay waad arkaysaan, carruurta tubooyinkay ka cabbayaan oo dhulkay jilbaha dhiganayaan. Waxaa weeye dhibaatada haysa oon kuma yara. Qof kasta oo muxsin ahoo garan kara qof walaal ahoo dhibban inuu wax ku tara, dadkani waxay u baahan yihiin dhammaan qof kastoo muslim ahoo oo wax ku tara u baahan yihiin. Soomaaliya meel kasta uu ku joogo, dal iyo dibadba, muslimiintoo dhan bay u baahan yihiin. Oon baa hayo, gaajaa hayso, waa dad soo barakacay, waa dad dhibaataysan. Dad dhibaataysanna qof kasta oo muslim wuu u baahan yahay. Waxaan leenahay marka walaalaha muxsiniinta ahoo dareemahaya xanuunka iyo gaajada dhibaatada dadka haysa dareemahaya, waxaan leenahay dadkani waa dad dhiban. Qof kasta waxaad u geli kartaa kaagran garanhaya dhibaatada iyo xanuunka dareemaya soo dhiibay inaad ku dayataan walaalka Aadan Ow Xirsi sida uu ugu xanuunsaday oga jawaabay. Intiina kalena waa laydinkaga baahan inaad ku dayataan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka biyodhaaminta loo sameeyey ooga mahadceliyey wasiirka, iyagoona sheegay in ay biyo la-aan daran haysay.
Biyahan hadda meesha la keenay oo Xirsi baa noo keenay maanta un baanan anugu markaan hadda shakhsi ahaan iska soo qaada, maanta ka hor kama cabbin. Haddana waa ku mahadsan yihiin midda intii horena waa u mahad celinaya, inta dambana ayagana waa ku mahadsan yihiin.
Annaguna waxaan la noolnahay ummadda ayada ah dad aad iyo aad u ooman oo u baaba'san oo gargaar u baahan in ay yihiin. Wixii wax u geli karo oo islaam ah dhibayso dadkaas masaakiinta ah oo meesha isugu yimid, wixii wax u gelayo waxaan ka codsanaynaa in ay wax ku taraan. Ninkii ku sadaqaystay biyaha waa u mahadcelinaynaa, wuuna mahadsan yahay. Aadan Awxirsi weeye. 9 saac markii ay tahay, ummadduna ay aad u ooman tahay, ayaa waxaa noo keenay biyihii dadkii loo soo dhiibay. Si fiican ayayna u cabbeen.
9 saac meesha lagu gaaro oon baa lala kala carari lahaay, dhibaatana waa iska jirtaa. Walaalaha annaga oo na caawinaya waxaan u baahannahay, waan u mahad celinay. Dhibaati oon gaar ahaan Aw Xirsi, oon iyo dhibaato waa iska jiraan, aad baa loogu cadilin yahay. Abaar baa jirta, dhibaataa jirta, dhib baa isu kaana keenay abaaraha. Guddiga Aw Xirsi oo maxaa yeeday maanta dhibaatada naga furtay, waan u duceynay. Dhib badan baana nahaaya, waxyaalo badan baan u baahannahay, waana u mahad celinna.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.